Cumar Fiqiyow, ducaan kula soo raadiyey. 253 qoys baa baahan oo aan afur iyo suxuur haysan, awoodin, ka shaqeeya kaawo iyo gaari gacan iyo duudka ku xamaala. Waxaa u sii dheer dad baa ku soo barakacay ehela oo Shabeellada Dhexe ka yimi. Ducaa lagula soo raadiyey, 30 qoys baa lagaa doonayaa afurkooda iyo suxuurtooda. Mas-uulka labaad waa ganacsade Cabdinaasir Cali Adoon. Cabdinaasir ow, Ilaahay baqiiltinimo waa kaa badbaadiyey. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayu daa'in adwa'u min albukli. Qofka baqiiltinimo la garab mariyo, cudur baa la garab mariyey. Cabdinaasirow, 100 qoys raashinkoodaa lagaa rabaa. Dadkaa lagugu ducaynayaa, deeqaad haysataa lagugu ducaynayaa, shirkadaha lagugu ducaynayaa. Mas-uulka saddexaad waa Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Abusuldaan. Dadkan buu ka dhashay. Ilaahay xoolow siiyey, waa nin si kasta wax u bixiya. Insha Allahu tacaala, adigana 30 qoys baa lagaa rabaa. Bisha Ramadaan intaan ka warqabo 56 jeer ka badan waan ooyey. Baahida ii muuqato iyo dadka ii hor imaahaya ay idinka aan ii soo gaari karin, laakiin aniga ii hor imaan karaan iga ooyeysiiyey. Muuqaalka qaada, mas-uuliyiinta ah loo geeyo. Ogaada, dhuuxi bisha Ramadaanna waa la galay. Ramadaanku waa kala fadli badan yahay, 10kii dambaa la galay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah yaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa 19-ka bisha Ramadaan 1447 Hijri, waafaqsan 8-da Maarso sanadka 2026-ka. Maalintuna waa Axad. Waxaan rabaa inaan fariin u diro saddex mas-uul oo Ilaahay wax siiyey. Mas-uulka ugu horeeya waa nin siyaasiya oo han leh oo la yidhaahdo Cumar Fiqi. Soomaaliya guud ahaan abaar baa ku dhufatay, tuulo walbo, deegaan walbo, gobol walbo dadkiisii madaxay iska tiriyeen. Sidii loo dhashay ayaa laysku abaabulay, Qur'aanka iyo sunnahana laga qaadanaya. Qofkii xaqa fahamsan ayaa fahamsan, ceeb maaha in qabiil ahaan wax layskugu taro oo agoonta iyo danyarta iyo midkaan maanta afurka iyo saxuurta awoodin afurka iyo saxuurta la hordhigo. Waxaan ka qaadanaynaa qaala Allaahu, Alle ayaa yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii ayaa yidhi ayaan ka qaadanaynaa. Cumar Fiqiyow, ducaan kula soo raadiyey. 253 qoys baa baahan oo aan afur iyo suxuur haysan, awoodin, ka shaqeeya kaawo iyo gaari gacan iyo duudka ku xamaala. Waxaa u sii dheer dad baa ku soo barakacay ehela oo Shabeellada Dhexe ka yimi. Ducaa lagula soo raadiyey, 30 qoys baa lagaa doonayaa afurkooda iyo suxuurtooda. Mas-uulka labaad waa ganacsade Cabdinaasir Cali Adoon. Cabdinaasir ow, Ilaahay baqiiltinimo waa kaa badbaadiyey. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayu daa'in adwa'u min albukli. Qofka baqiiltinimo la garab mariyo, cudur baa la garab mariyey. Baqiiltinimada Ilaahay agtiisu qiimo kama leh. Qofka baqiilka Ilaahay agtiisa wuu ka liitaa, bulshada dhexdeedana wuu ka liitaa. Cabdinaasirow, 100 qoys raashinkoodaa lagaa rabaa. Dadkaa lagugu ducaynayaa, deeqaad haysataa lagugu ducaynayaa, shirkadaha lagugu ducaynayaa. Mas-uulka saddexaad waa Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Abusuldaan. Dadkan buu ka dhashay. Ilaahay xoolow siiyey, waa nin si kasta wax u bixiya. Insha Allahu tacaala, adigana 30 qoys baa lagaa rabaa. Anoo og in qaaraankaagu badan yahay, meelo badan aad wax ku bixiso. Insha Allahu tacaala, dadkaynu way baahan yihiin. Bisha Ramadaan intaan ka warqabo 56 jeer ka badan waan ooyey.
Baahida ii muuqato iyo dadka ii hor imaahaya ay idinka aan ii soo gaari karin, laakiin aniga ii hor imaan karaan iga oyinsiiyey. Muuqaalka qaada, mas-uuliyiinta ah loo geeyo. Ogaada, dhuuxi bisha Ramadaanna waa la galay. Ramadaanku waa kala fadli badan yahay. 10kii dambaa la galay. 10ka dambe Allahu rabbulcaalamiin wuxuu dhex dhigay hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Fiihi lilaahi fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin. Ha laga faa'iidaysto, ummadda waxa la taro, muuqaalka ha la qaado, mas-uuliyiinta ha loo geeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.